Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah Cali Cusuble oo baraha bulshada ku soo qoray qoraal xiisad ka abuuraya Hirshabelle, Xasan Sheekh oo dowladda federaalka ugu digay inay fashiliso heshiiska doorashada ee la gaaray, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweynaha Galmudug oo diray fariin ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramo Midoobey wada saxiixday heshiis iskaashi cusub ah, Gedo oo dagaal cusub qarka u saaran, iyo dowladda federaalka oo ciidan u dirtay degmada keliya ee ku hartay gacanta Jubbaland. Qodobada dibadda kuwa ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah heerka saboolnimo ee Maraykanka oo sare u kacday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkana furo, saaxiibadana la wadaag si ay u daawadaan wararka halkan oo soo dhigno. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa bulshada reer Hiiraan ugu baaqay inay dhistaan maamul u gaaro oo ay ku gorgortamaan, kadib qoraal uu ka soo qoray bartiisa Facebook. Mas-uulkan siyaasadeed wuxuu ku baaqay in Beledweyne laga bilaabo howlaha ka socda magaalada Jowhar, wuxuuna si gaar ah ula hadlay beesha Xawaadle uu ku dhiirigeliyey inay ka hortagaan waxa ugu yeeray fowdada. Waxa uu aaminsan yahay in dowladda federaalka, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrikaba ay soo faragelin doonaan xaaladda marka ay qaataan go'aan ku aadan inay iskood wax u qabsadaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin doorashada lagu heshiiyey, balse uu ka digayo in la fashiliyo heshiisyadii lagu gaaray Muqdisho. Xasan Sheekh oo waraysi siinayey warbaahinta SAAB TV ayaa ka jawaabay warar sheegaya in kooxaha mucaaradka aysan wakhtigan u diyaargaraysanayn inay ka qayb galaan doorasho, wuxuuna si cad u xaqiijiyey inay diyaar u yihiin. Madaxweynihii hore waxa uu sheegay inaysan jirin wax baqdin ah oo ay ka qabaan inay ka qayb galaan doorashada, balse taas beddelkeeda uu ka digayo in la fashiliyo heshiis walba oo ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabaa in magacaabis la'aanta golaha wasiirada xukuumadda cusub aysan saameyn ku yeelan doonin arrimaha doorashooyinka. Sida lagu heshiiyey, bishan ayay doorashooyinka dalka bilaabmayaan, waxayna socon doonaan ilaa February 2021-ka, taasoo ah in muddo 5 bilood ah uu dalka ku jiro marxalad doorashooyin ah. Weli waxaa jira waxyaabo badan oo qabyo ka ah heshiiskii la gaaray, sidaas darteed waxaa walaac laga qabaa sida ay dowladda u maarayso caqabadaha jira ee ka hor gudboon in la ambaqaado hanaanka doorashooyinka dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar ku dilay ku dhowaad 50 dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo madaxii howlgelinta u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa dhacay gelinkii dambe ee shalay, waxa uuna ka dhacay tuulada Buulow ee hoos tagta gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumandoska Danab ayaa sheegay in dagaal ka dhacay tuulada Buulow lagu dilay in ka badan 50 dagaalyahan ah iyo madaxii howlgelinta Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha Danab ayaa sarkaalka la dilay waxa ay magaciisa ku sheegeen Cismaan Ciil Fiidu oo Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgelinta. Ugu dambayntii, saraakiisha kumaandooska Danab waxa ay sheegeen in meydadka xubnaha ay dileen ay ku aaseen tuulada Buulo Yarey Shiiqaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ka dhawaajiyey in xukuumaddiisa aysan aqbali doonin colaad iyo qalalaase ka dhaca deegaanada Galmudug. Madaxweynaha oo khudbad laga siiyey furitaanka jaamacad laga hergeliyey magaalada Guraceel ayuu sheegay inay diiradda saari doonaan sidii ay uga hortegi lahaayeen wax walba oo ka imaanaya Al-Shabaab. Axmed Qoorqoor waxa uu sidoo kale sheegay in dadka reer Galmudug lagu xanto inay colaad ku jirto dagaalyahanadooda, balse aysan taasi aqbali doonin, waxayna in arrintan ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe ay qalalaaso ka dhaceen deegaanadaasi. Al-Shabaab ayaa sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada ay ka sameeyaan Galmudug, sidaas darteed maamulka uu hogaaminayo Axmed Qoorqoor waxay isha ku hayaan inay taxadir u yeeshaan halista ka imaan karta kooxdan. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida waxay ku xoogan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna muddooyinkii dambe kordhiyeen howlgallada ay ka sameeyaan Soomaaliya, maadaama lagu sii dhowaanayo.
wakhtigii doorashada. Waxaa isu soo taraya walaaca ay qabaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, kadib markii ay kordheen xiisadda u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa labadii maalmood ee tegey ciidamo geysay degmooyinka Doolow iyo agagaarka Ceelwaaq, waxaana la sheegayaa inay ku wajahan yihiin degmada Ceelwaaq oo ah degmada keliya oo ay hadda joogaan ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk waxay soo daadguraysay ciidamo kale halkii ay ahayd in kuwa jooga ay qaado wixii ay ka faa'iido, annaga yaysan waxba naga siin, ayuu yidhi Xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Jubbaland ee ka soo jeeda Gedo. Dhinaca kale, xiisadda ka taagan gobolka Gedo waxaa laga cabsi qabaa in ay sabab u noqoto burbur ka yimaada heshiiskii doorashada Soomaaliya ee dhammaadka bishii lasoo dhaafay lagu gaaray Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Jubbaland ay waddo wadatashi ku aadan sidii ay ka yeeli lahayd heshiiskaas, maadaama weli taagan tahay doodii gobolka Gedo, islamarkaana aysan muuqan saansaan ay dowladda federaalka kula baxayso ciidanka ka jooga gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa shalay magaalada Muqdisho ku qabtay gaari iyo kooxdii saarneed oo qof dumar ah ka afduubtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Warar uu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in ciidamada booliiska ee degmada Dharkiinley ay qabteen gaariga oo nooca raaxada ah, isla markaana ay saarnaayeen saddex nin. Gaariga ayaa shalay aroortii hore gabar ka afduubtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Gaarigan waxa uu xoog ku jiiray kontarool ciidan, kadib booliiska ayaa gaari kale ku ceersaday, waxaana markii dambe lagu qabtay Dharkiinley, waxaana gudaha gaariga ku jirtay gabar lugaha, gacmaha iyo afkaba ka xiran. Hadda waxaan gaariga iyo dadkii saarnaa ku wareejinay CID da, halka gabadhiina ku wareejinay qoyskeeda, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Muqdisho. Gabadha la afduubtay oo xubno ka mid ah qoyskeeda aan la hadalnay ayaa sheegay in ay shalay aroortii hore iyadoo adeeg doonatay laga qabtay agagaarka suuqa beerta, gaar ahaan meel u dhow xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni. Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay aad looga cabanayaa afduubka dumarka iyo carruurta, lamana oga sida xal looga heli karo. Waalidiin badan ayaa wajahaya xaalad cabsi ah oo ku saabsan afduubka ka soo kordhaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa Arbacadii beeniyey wararka sheegaya in Turki ay dagaal yahano Siiriyaan ah u dirtay Azerbaijan si ay uga taageeraan dagaalka ay kula jirto goonigoosatada ay taageerto Armeniya ee gobolka Nagorno Karabakh. Kuwa nagu sheegaya in aan mujaahidiin ka yimid Syria u dirnay halkaas, annagu ma lihin ajande noocaas ah, ayuu Erdogan ku yidhi khudbad laga sii daayey telefishinka. Bishan horaanteedii, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Ankara ku eedeeyey inay jihaadiyiin Siiriyaan ah geysay gobolka, isaga oo sheegay in Turki ay ka gudubtay diilin cas. Erdogan ayaa Arbacadii yidhi: "Waxay leeyihiin mujaahidiin ka yimid Syria ayaad u dirteen Azerbaijan. Mujaahidiinta waa inay dalkooda ka shaqeeyaan, halkaas ma aadi lahayn." Armeniya iyo Azerbaijan oo ah laba dal oo horey uga tirsanaa Midowda Sofiyeeti ayaa sannado badan waxaa ka dhexeeya dagaal la xiriira gacan ku haynta gobolka Nagorno Karabakh oo ay degan yihiin dad Armeniyaan ah balse ka tirsan Azerbaijan. Dagaalkii ugu dambeeyey oo qarxay 27-kii Sebtembar ayaa weli socda kadib markii ay fashilantay xabad joojin la gaaray Sabtidii oo ay daqiiqado kooban un dhaqan gashay. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warramadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.